Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay ka warbixisay sababihii keenay inay dib u soo celiso markab waday xoolo Soomaaliya Sacuudiga ay u dirtay. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa inoo soo koobaya warmurtiyeed qoraala oo dowladda Sacuudiga ka soo baxay.
War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha ee dalka Sacuudiga ayaa looga hadlay sababta ka dambeysay in dowladda Sacuudiga ay dib u soo celiso 27,000 oo neef oo ari oo ka mid ah xoolaha Soomaaliya ay sanadkan u dhoofinaysay dalkaasi Sacuudiga. Qoraalkan ka soo baxay dowladda Sacuudiga uu ku saxiixnaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Ashar oo ah maamulaha maxjarka xoolaha ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in xoolaha Soomaaliya lagu tuhmayo inay qabaan cudurka Rift Valley. Xoolahan ay dowladda Sacuudiga ay sheegtay inay qabaan cudurka Rift Valley ayaa dhowaan waxaa laga soo celiyey magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga kadib markii baaritaano lagu sameeyey. Hadalka dowladda Sacuudiga ka soo yeeray ayaa imaanaya xilli dhowaan shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo shalay uun xilkan wareejiyey uu sheegay in dowladda Sacuudiga ay sanadkan xayiraadii ay ka qaaday dhoofinta xoolaha Soomaaliya, isagoona wasiirka xilligaasi beeniyey in xoolaha Soomaaliya ay qabaan xanuunka la yidhaahdo Rift Valley, dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudigana ay arrintaasi ay ka wada hadleen.
Dalka Boqortooyada Sacuudiga oo ah dalka naga dhoofsada xoolaha ugu badan ayaa nasiib darro bishii Sebtembar 2016-kii hakiyey inay qaataan xoolaheena. Sacuudiga waxa ay xayiraadooda ku sababeen in xoolaha dalkeena ay qabaan cudurka loo yaqaano Rift Valley. Hase yeeshee wasaaraddu waxa ay xaqiijisay inaanay qabin cudurkaas la sheegay. 24-kii Agost 2017 ayaa shir la yeelanay wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha dalka Sacuudiga. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo muhiim u ahaa dalkeena oo ay ugu weyneyd in Sacuudiga qireen badqabka caafimaadka iyo tayada xoolaheena. Shir labaad ayaan isugu nimid dowladda Sacuudiga 24-kii ilaa iyo 25-kii Abriil 2018. Shirkaasi oo aan ku guuleysanay in xayiraadda laga qaado xoolaha Soomaaliya.
Si kastaba, dalka Sacuudiga oo ah dalka ugu badan ee Soomaaliya looga dhoofiyo xoolaha nool ayaa sidan oo kale bishii Sebtembar ee sanadii 2017-dii xayiraad saaray in xoolaha nool loo dhoofiyo dalkiisa, taasi oo ku sababayay Sacuudiga in xoolaha Soomaaliya ay qabaan xanuunka la yidhaahdo Rift Valley. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.